Waa hagaag, haddeer waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira Nagiib Aadan oo aad arki kartaan inuu taagan yahay goob dadku ay ka xoqanayaan kaarhka ATM-ka loo yaqaano, mashiinka lacagaha, oo waxa uu doonayaa inuu ka baxo wadanka gobolkiisa uu ku sugan yahay Dnipro, oo xuduud leh gobolada la weeraray, islamarkaasina dagaaladu ay mataqaanaa soo gaadhayaan iyo weerarada iyo madaafiica ay sameynayaan ciidamada Ruushku. Hadda si toosa khadka telefoonka ayuu ugu jiraa, telefishinka Horn Cable ayuu warramaya. Nagiib, soo dhawow, bal waxaad nooga warbixisaa xaaladii ugu dambeysay ee gobolka aad ku sugan tahay ee Dnipro iyo Soomaalida halkaasi ku nool.
Lagu dhawaayay, aad baan idiin salaamayaa. Maanta waan hurudnay horta, jawi wanaagsan baan iskaga jirnay, waan iska hurudnay. Maanta waxaan ugu soo kacnay un qaraxyo saaka 4tii meelaha adu 7dii meelaha iyo 4tii iyo 5tii ayaan qaraxyo ugu soo kacnay, dhulkaan nala gelinayba.
Waaye.
Markaa qaraxii baan wallahi inaan naxti geliyey. Markaa deetana waxaan aragnay inan kale oo jaamacad kale halkaa ka dhigta ayaa markii dambe noo soo sheegay oo halkaa imka duqeyntu ka dhacday ah.
Oo Soomaali ah.
Diyaaradood baana duqeeyey, madaarkii waa la qarxiyey, iskaga soo carara. Iminka meel ATM aan taaganahay, queue baan ugu jirnaa, ATM-adii nooma baxayaan. Wallahi dee iminka waa kii shanaadaan tagnay imika.
Waaye, xalka aad kaga bixi kartaan meeshan waa nooc ma diyaarad baad kaga baxaysaan haddeer idin?
Xaggaygan madaxweynihii Ukraine baa hadlay, xaggana imika madaxweynihii Ukraine baa hadlay. Dadkii buu wixii shicib oo qoryaal haystow soo baxa buu yidhi, intaan ligu iman meesha oon idinkana la duqeyn. Marka aniguna iskaga cararna wallahi, halkaa xuduudaan iska tegnaa.
Gobolku intee
La yidhahdo Lafiif baan.
Intee ayay idin jiraan, Nagiib, gobolada weeraradu ka socdaan ee ciidamada Ruushku ay weerarada ku ekeeyeen?
Waxay noo jiraan ilaa meelaha aadu 8 saacadood baa loo socdaa. Haddana maanta madficii uuna soo gaadhay, waayo baashii waxaa la shiday qaylinaysay ee dadka soo baxay laisku lahaa ee lalahaa dadoo iska feejignaada ayaana loo shiday saaka. Wallahi dee xaalkaygu iska adigaya walaal.
Halkee ayaad doonaysaan adiga iyo dadka reer Ukraine halkaasi ka qaxaya in aad tagtaan?
Ay diyaarado walaal ma jiraan, tareenadiina ma jiraan. Markaa tagaasi baa baxaysa $500 qofkiiba, waxaa laga qaadaya $100 shan qof oo tagaasi kuwaasaa geenaya. Markaa gobol waxaan tegaynaa Lafiif la idhaahdo, gobolka laftarkiisa waa la duqeeyey, xeradii militariga laga duqeeyey ee diyaaraduhu soo fadhiisanayeen. Xaggaasaan imka tegaynaa insha Allah, imika ku soconnaa. Marka lacagayga soo saaran xaafadahayga baan la hadalnay, meelo lacagna lagu soo diraan garan laanahay ATM-yada. Wallaahi waa iyo lacago kale hore noogu sii jiray waanu saaran karan laanahayba. Lacagihiina way naga dhamaanaya, annagu kuyugu jirnaa oo waxaa laleeyahay iska taga, lacagihii baa dhammaaday. Marna waxay nagu leeyihiin safka soo gala. Marka wallahi xaalkaygu aad walaal iskaga xun yahay. Marka Ilaahay un baanu bari doonaa oo anaguna.
Wahagaag, adiga iyo tiro kale oo Soomaaliya, intee ayay leegyihiin dadka kale ee Soomaaliyeed ee halkaasi kugula sugan ee baxaya?
Wallahi way aad bay u badan yihiin Soomaalidu, laakiin waa Soomaali anu ilaa meelaha waxaan joogaa iminka bil bay samaysa ayaan joogaa, jaamacad baanu yimid. Deetana markaa Soomaalida kale wallahi iminka qaar baa safkii la taagan, iyaguna kaararkii haysta ATM ka ah waxoogaa bay iminkana iyaguna wallahi Soomaalidii dhan iyaguna way yaaban yihiin. Iminka inamo kaloo ila hadlay oo kala jaamacad ahayn isku maraan wada tagnay, Lafiif bay tegeenba ayay joogaan, gobolka Poland u dhow ayay tegeen, xuduudda halkaasay joogaan dadkii. Iminkana anaguna waan ka daba baxaynaa walal, iminkaan ka daba baxaynaa mar dhow.
Wahagaag, aad ayaad umahadsan tahay Nagiib oo si toosa ugu warramayay telefishinka Horn Cable oo ka mid ah Soomaalida ku sugan waddanka Ukraine, gaar ahaana gobolka Dnipro oo ay Soomaali badan ku sugan tahay, kuwaasi oo maanta naftooda la cararaya kadib markii weeraro ciidamada Ruushku ay ku ekeeyeen waddankaasi Ukraine. Waxaa jira tiro kale oo Soomaaliya oo ku sugan waddankaasi oo iyaguna ka mid ah dadka firxanaya maanta ee kala cararaya naftooda dagaalada halkaasi hadheeyay.